الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب، وأرسل إلينا أفضل الرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaad u maqasheen walaalayaal, muxaadaradeenna cinwaankeedu waxaa weeye qaswatu lqalbi asbaabuhu wa cilaajuhu. Qalbi engega, maxaa keenaa qalbiga ibni aadamka inuu engego? Hadduuse engega qalbiga ibni aadamka, maxaa lagu daaweyni karaa? Shaygan qalbiga la yidhaahdo, walaalayaal, waa hogaamiyaha jirka. Jirka ibni aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiye waxaa hogaamiyaa oo amiir u eh qalbiga. Xubnaha ibni aadamka boqorkooda weeyo. Shaygan qalbiga la yidhaahdo, walaalayaal, waa mas-uulka keli ah ee jirka ibni aadamka ay ka dambeeyaan. Xubnaha ibni aadamka dhammaantood asagaasay raacsan yihiin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo caddeeye shaygan qalbiga la yidhaahdo ahmiyadda uu u leeyahay jirka ibni aadamka. Xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhumaa, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa." Jirka ibni aadamka waxaa ku dhex jirtaa, buu yidhi nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, cad hilib eh. Waa cad yar, ma weyno. Cadkaa jirka ibni aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhige, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu." Xubinta ayadee cadkaa yaree hilibka hadduu hagaago, jirka intiisa kalena wuu hagaagi. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Cadkaa yar ee hilibka ee jirka hadduu hallaabano, jirka intiisa kale wuu hallaabi. Alaa wa hiya alqalbu, buu yidhi nabigeenna sala allahu calayhi wasalama. U fiirso, jirka ibni aadamka xubinkaa hadday hallowdo waa ka kac. Jirka ibni aadamka qalbiga hadduu u fiyow yahay, jirka intiisa kalena waa fiyow yahay. Xadiidka asagee waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, waana min axaadiidi alarbaciin lilimaami Nawawi raxmatullaahi calayhi. Imaamuna Nawawi ood wada garanaysiin kitaabkiisa arbaciinka eh ee yaryarkeenna ay xifdisan yihiin, kitaabkaa waxay culummada ku tilmaameen usuuluddiin wa qawaaciduddiin buu ka hadlaa. Xadiidka hadda, xadiidu Nucmaan ibni Bashiir ee nabigeenna sala allahu calayhi wasalama xubinka qalbiga la yidhaahdo u ooga hadle, xadiidka culummada waxay ku tilmaameen diinteenna islaamka waxaa jirtaa dhowr xadiid oo diinta islaamka ay ku dul wareegeysato. Dhowrkaa xadiid bay diinta islaamka ku dul wareegeysanaya oo diinta islaamka axaadiidta kama baxdo. Xadiidta waxaa ka mid e xadiidka Nucmaan ibni Bashiir ee nabigeenna sala allahu calayhi wasalama qalbiga ooga hadle. Qalbiga, walaalayaal, nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ahmiyad gooni buu siini jire, waa daryeeli jira nabigeenna sala allahu calayhi wasalama. Xadiid hadal uu ka taagan yahay sixadiisa, nabigeenna sala allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka mide yaa wuxuu arka qof tukanahayoo salaad ku jiro, xaggana aanan salaada gudaheeda ku khushuucin. Ilaan salaadda waxay u baahan tahay khushuuc bay u baahan tahay.
Wuxuu arkay marka nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama nin salaad tukanahayo oo aanan khushuucsaneen. Qofka inuu khushuucsan yahay iyo ini kale jirkiisa laga dareemaa. Qof waxaad arki maanta oo idin intuu salaada ku jiro gacantiisan way shaqayni, mar madaxay taabani, mar dhabarkuu xooqani, mar muxuu ahay sankuu taabani. Qofka asagae maxaa dhadhaqaajinahayaa? Khushuucdii baa ka maqan. Nabiga marka sala Allahu calayhi wasalama nin tukanahayo oo salaadana gudaheeda aanan ku khushuucaynin buu arkay. Intee laga khushuucaa? Qalbiga laga khushuucaa. Markaasaa wuxuu yidhi nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama, kenay qalbigiisa hadduu khushuuci lahaa, xubnaha inta kalena way khushuuci lahaayeen. Xubnaha maxay u khushuuci laayihiin? Qalbigii hogaamiyaha u ahaa baanan khushuucin. Qalbiga marka ahmiyadda ayadee ayuu leeyahay. U fiirsan dadkeenna hadda inta salaada lagu guda jiro ee salaada la tukanahayo, qofka tukanahaya waxaad arki dhaqdhaqaaq fara badan. Dadka salaada markay ku jiraan wixii oo ay dadka iska dhaqdhaqaaqahayiin baad arki. Sababka ma taqaanaa? Sababka waxaa weeye qofkaa dhaqdhaqaaqahayo ee dhaqdhaqaaqiisa ay badan tahay, khushuucdii baa ka maqan. Shaygan qalbiga la yidhaahdo, walaalayaal, waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee keli ee Ilaahay addoommadiisa uu ka daalacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qalbiga ayuu kala socdaa, qalbiguu ka daalacdaa. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan: ina Allaha tacaala laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa haddaad tihiin, Ilaahay qaabka aad u taaniin bidhaantiinna Ilaahay ma fiiriyo. Suuraddaada say u taallo Ilaahay subxaanahu wa tacaala middaasay tawqiimi ma laha. Xoolahaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eego. Ee muxuu Ilaahay fiiriyaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu eegaa qalbiga iyo acmaasha. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu kaa eegi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaala soconi waa qalbiga iyo acmaashaada. Qalbigaaga ma kuu hagaagsan yahay? Qalbigaaga ma fiyow yahay? Qalbigaaga caafimaad ma qabaa? Sidoo kale acmaashaade, acmaal wanaagsan miyaad samaynaysaa? Acmaal xun miyaad samaynaysaa? Labadaa qodob buu Ilaahay addoommada ka fiiriyaa. Xadiidka asagee Imaamu Muslim baa soo saaray. Maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa kaarka accounta kugu jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegahayo. Kaarka aad wadato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinahayo. Jagada aad adduunyada hayni jirtana Ilaahay ma fiirinaayo. Imisaa awlaadoo adduunyada aad ku soo dhashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinayo. Imisaa guribaad adduunyada ka taagtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kaa fiirini? Qalbiga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa fiirini iyo qalbiga gudihiisa waxa ku jiro. Qalbigaaga ma qalbi wanaagsanoo wanaag uu ka buuxaa, mise waa qalbi xunoo muxuu ahaaye sakaraade oo shar iyo xumaan ay ka buuxdo? Halkaa way meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiirin. Qalbiga marka Ilaahay meeshuu addoomaha ka daalacani hadduu yahay, waxaa la rabaa qalbigeenna inaan daryeel gooni aan siino, qalbigeenna inaan wanaajinno, qalbigeenna inaan qurxinno. Maxaa qalbiga lagu qurxiyaa? Qalbiga waxaa lagu qurxiyaa iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, towbada iyo Ilaahay oo loo soo laabta iyo wanaaggaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga lagu wanaajiyaa. Qalbiga, walaalayaal, gedgadoomistiisa ayaa fara badan. Qalbiga ibni aadamka 24 sac wuu gedgadoomaa. Walidaalika nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay wuxuu ka baryi jiray qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed diinta Ilaahay inuu ku sugo. Xadiid Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Camri bni Alcaas radia Allahu canhu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: ina quluuba bani aadama kullaha bayna isbucayni min asaabici araxmaani ka qalbin waaxidin yusarifuhu xaytu yashaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ibni aadamka qalbiyaashiisa dhammaantood waxay ku guda jiraan laba farood dhexdoode oo Ilaahay farihiisa ka mide. Ibni aadamka faraha badan ee aad aragte, nin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiguu siiye. Quluubtaa faraha badan ee ibni aadamka waxay ku dhex jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba farood oo farihiisa qiimiga badan ka mide ayay ku dhex jiraan quluubtii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si Alla suu rabo u gedgedini, si Alla suu rabo ayuu u gedgedini. Markaasuu nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: "Allaahuma musarifa alquluub, sarif quluubanaa calaa taacatika." Allaha quluubta gedgediyow, qalbigeenna waxaad ku gedgedisaa daacadaade. Waa ducooyinka loo baahan yahay inaan badinno. Qalbiga maadaama gedgadoonkiisa uu badan yahay, ducadan badi: "Allaahuma musarifa alquluub, sarif quluubanaa calaa taacatika." Ducadaa waa inaan badinno. Qofka muslimka, walaalayaal, waxaa la dooni har iyo habeen inuu ku dadaalo qalbi caafimaad qaba suu u heli lahaa. Qalbi caafimaad qabo saad u heli laheed inaad ku dadaasho ayaa la rabaa. Qalbiga fiyow ee caafimaadka qabo waa midka aakhare lagu badbaadi. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Khaliil Raxmaan, imaamu ahli tawxiid, ninkii qiimiga badnaa ee taqaaneen, ducooyinkiisa waxaa ka mid ka ahaa Ibraahim calayhi salaam ee Qur-aanka ku soo arooreen: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun." Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam asagoo Khaliiluraxmaan ayuu Ilaahay baryahayaa, wuu ducaysanahayaa. Muxuu ku ducaystay Ibraahim calayhi salaam? Wuxuu yidhi: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun." Allow maalinka uunkaaga aad soo bixini doonto, Allow maalinkaa ha idullayni. Maalinkaa qofkii dulloobe waa qof ay u dhammaato. Ilaahu maalinkaa ha idullayni. Maalinkaa waa maxay? Waa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waa maalin xoolana ay waxba ku taraynin, owlaaddana ay waxba ku taraynin. Kii xoolo badan ku faantami jire iyo midkii owlaad fara badan ku faantami jire, xoole iyo owlaad maalinkaa waxba ma taraan. Maxaa maalinkaa wax taraa? Maalinkaa waxaa wax taraa oo badbaadi ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbi caafimaad qabo oofiyow qofkii Ilaahay oola imaada maalinkaa, qofkaa unbaa badbaadi. Qof kale soo ma aha ma badbaadahayo. Qalbiga caafimaadka qabo waa kee? Qalbiga caafimaadka qabo waa qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, waa qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ka buuxo, waa qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateece, waa qalbiga masaajidada ku xiran. Qalbigaa way qalbiga qiyaamada lagu badbaadi. Qalbiga hadduu ku engego ka wara? Qalbiga hadduu ku engego waad halaagsantay, ma fiyoowid, waa inaad isdabaqabato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka gudihiisa Ilaahay wuxuu u goodiyey dadka quluubtooda ay engegtay: "Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: hoog iyo halaag ama tog naaru jahannama ku dhex yaallo wuxuu u sugnaade dadka quluubtooda ay engegtay. Muxuu qalbigooda ka engege? Qalbigooda wuxuu ka engege Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Ilaahay ma xusaa? Qur-aanka Kariimka ma akhriyaa? Qalbigooda hees iyo saqajaan iyo been ayaa qalbigooda ka buuxdaa. Kubaa qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkooda uu saa yahay, Ilaahay waa u goodiye. Qalbiga qofka hadduu engego, qalbiga asaga ee khayrna ma gelahayo, sharna kama soo baxahayo. Qalbiga mar hadduu engego, wax khayroo geli ma laha, khayr waa ka fog yahay qalbiga asagae. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama, xadiidkii Xudayfata bni Lyamaan, wuxuu tilmaama nabiga sala Allahu calayhi wasalama quluubta ibni aadamka waxaa loo bandhigaa fitanta ayaa loo bandhigaa, fitanta ayaa qalbiga ibni aadamka loo bandhigi. Weliba nabiga sala Allahu calayhi wasalama quluubta ibni aadamka qaabka fitanta loogu bandhigi, nabiga sala Allahu calayhi wasalama tusaale cajiib buu ka bixiyey. Darinta soomaad arkin markii la samayni, intii middan lasoo qaado ayaa midda kale muxuu ahaaya ayaa la dhexgelini. Laantan intii lasoo qaado yaa midda kale muxuu ahay sidaa loo dhexgelini. Qalbiga marka fitanta sida muxuu ahay laisku dhexgeliya laamaha saytow ayaa loo dhexgelin. Wuxuu tilmaama marka nabiga sala Allahu calayhi wasalama qalbi kasta oo fitantaa saytow loo bandhigo, fitantii qaato, dhibic madow baa halkaa saytow qalbiga looga dhufan. Waa qalbi alla qofkii oo qalbigii.
Muxuu ahay fitanta u hoggaansamo oo fitanta qaato, waxaa la cabsiini bar madow baa halkaa qalbiga looga dhigay. Qalbi alba alla qofkii muxuu ahaaye diido fitantaasaytow diidano, asagana bar cad baa lagu dhigay. Dadka quluubtooda marka maxay noqdeen? Dadka laba qalbi unbay noqdeen. Mid qalbigiisa sidii bar madow loogu dhigahaye qalbigii uu madoowaaday, iyo mid sidii bar cad loogu dhigahaye qalbigiisa uu caddaaday. Midkan qalbigiisa uu madoowaade, midkan horta qalbigiisa uu caddaade, wuxuu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalama sidii dhagax sibsibe. Dhagax sibsibe waad garanaya, waxba ma qabsanahayo, wax alla wixii la dulsaaraba wuu ka sii dhici. Qalbiga asagee waa qalbigii mu'minkae, wax fitanoo geli ma jirto. Fitanta markay saa usii gelibo markiiba way soo bixi. Fitantii qalbigaa ma qaadani karo intay cir iyo dhul ay jiraan. Midkii kale muxuu noqoni? Kaa waa kii mu'min. Midkii kale wuxuu ku soo bixi qalbi madow. Mar alla markuu dembi galaba sida dhibac loogu dhigahaya madow yaa qalbigoo idin madoowaade. Qalbigiisi marka aad buu u madoowaaday. Wuxuu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalama ashuun la dabagediye. Ashuunka haddii la dabagediyo wax uu haysani ma laha, wixii gudihiisa ku jireenoo idilbo bannaanka ayuu keeni. Qalbiga hadduu sidaa noqdo, wax macruufoo wanaagsanna ma garanahayo, shay munkar oo xunno ma inkirahayo, hawadiisu iska raaci. Qalbiga xun asagana nabigeenna sala allahu calayhi wasalama sidaasuu markayuu u tilmaamay. Quluubta marka walaalayaal fitanta ayaa loo bandhigaa, xaggaa qalbigaana laga soo geliyaa. Qofka marka qalbigiisa uu fiyow yahay fitanta ayada uu ka badbaadi. Amaa qofka qalbiga ka jiranaa ee qalbigiisa engega uu ka dhace, qofka asaga soo maaha fitanta inuu qaato, fitanta uu cabo waa suurtagal. Alle subxaanahu wa tacaala saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalama, saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalama khayrulquruuni bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen habeenkii salaatuleyl u taaga, dad waxay ahaayeen maalinkii soomaan, dad waxay ahaayeen jihaad fii sabiilillaahi u baxaa. Waxyiga nabiga sala allahu calayhi wasalama ku soo degay har iyo habeen ayay goobjoog ka ahaayeen. Saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga digay qalbi engeg. Intayn joognaa anag meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ooga digahaya qalbiga inuu engego, dadkeenna intayn joognaa? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun. Aayadda ayade waa muxuu ahaaye canaan ku socoto saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, war dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeye miyuusan jilcin qalbigoode, qalbigooda miyuusan u dhowaanin dikriga Ilaahay iyo xuskiisa markii la sheego qalbigooda inuu khushuuco? Qofka mu'minka saasaa laga dooni. Qur-aanka Ilaahay markii lagugu dul akhriyo oo muxuu ahaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa aad maqasho, qalbiga inuu ku dhalaalaa la dooni. Amaa haddaad noqoto sidii muxuu ahaaye Yahuud iyo Nasaar, laba kitaab oo qiimi badan, Towraad iyo Injiil baa Ilaahay ku soo dejiye, labadii bay diideen oy u hoggaansami waaye. Waxaa lagu ciqaaba ma taqaanaa? Qalbigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ibtileeye, qalbi engeg baa lagu ride. Faqasad quluubuhum wa kathiirun minhum faasiquun. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yidhaa aayaddan alam ya'ni liladiina aamanuu, soo degitaankii aayaddan ay soo degtay ee canaantan ay inoo imaate iyo markaan diinta islaamka aan soo galne 4 sanaaba u dhexaysa. Wixii oo 4 sana ay muslimiinta muxuu ahay diinta islaamka ay ku sugan yihiin yaa canaantan Ilaahay keenay. Adiladaa faraha badan walaalayaal waxay ina tusaayey qalbiga ibni aadamka wuu engegaa, qalbiga ibni aadamka wuu engegaa. Laakiin waxaa isweydin mudan, Maxaa qalbiga ibni aadamka inuu engego maxaa keenaa? Asbaab baa jirta. Asbaabta aan sheegi doono haddii lagaa helo, qalbigaa ku engegi. Qalbiga hadduu engegano, khalaas, qofkaa way u dhammaatay. Asbaabta keenta qalbi engega, walaalayaal, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mida kow, qodobka koowaad ee qofka haddii laga helo qalbigiisa uu engegi waxaa weeyo qofka inuu ka cajisa daacaadka. Haddaad aragto qof daacaadka ka cagajiidi, salaaddii buu cagajiid ku imaani, soonka cagajiid buu ku soomi, soonka cagajiid buu ku soomi, cibaadadiisa iyo daacadiisaoo idilbo cagajiid un wey. Acmaasha wanaagga markuu samaynahayo, asagoo muxuu ahay iska cagajiidahayo oo cagaha dhulka ku jiidahayo oo cajisan ayuu samayn. Salaaddii baa ku culus. Qofka marba hadduu cudurkaa uu ku dhaco, salaadda culays bay ku noqon. Qur-aanka Ilaahay soo kumaadan arkin "Wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin"? Dad bay salaadda ku culus tahay. Waa dadkee? Waa dadka qalbigooda u engegay. Salaadda kelina ma ahee, waajibaadkii oo idil baa culays ka saara. Hadduu tukada qofka asagee, waxaad arkay salaadiisii nah ma laha, khushuuc ma laha. Salaaddii afarta ragcadood aheed wuxuu kaga bixi hal daqiiqa gudaheeduu kaga bixi. Rukuucda kuma xasilahayo, sujuudda kuma xasilahayo. Salaaddii muxuu ahay salaadiisa nah ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu caddeeyey munaafiqiinta inay tukadaan. Munaafiqa waa tukadaa, laakiin qaab xun buu u tukadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta markuu ka hadlahaye: "Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum." Maxay sameeyaan? "Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi munaafiqiin salaadda markay tukanahayeen, salaadda waxay u istaagaan ayagoo cagajiidahayeen. Masaajidka cagajiid buu ku imaa, waalidiintaa soo qasbahaye, waa la soo qasbi, isagoo cagaha jiidahayoo sakaraade yuu masaajidka imaan. Muxuu u cagajiidahayaa? Qalbigii waa engege. Hadduu masaajidka u imaadano, tukashadiisa iyo cibaadadiisa, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Masaajidka wuxuu u imaanahayaa dadka aa istustis, dadka aa istustusid yayuu u imaani. Ha lagu yidhaahdo hebel wuu tukanaaye. Ilaahay hadduu xusano, in yar buu Ilaahay xusi. Waa tilmaamaha munaafiqa lagu yaqaan. Qofka salaada ka cagajiiday haddaad aragto, qofkaa waa munaafiq, qalbiguuna ka jiran yahay. Munaafiqiinta Ilaahay markuu tilmaamahaye: "Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala." Salaada ma imaadaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa ayagoo cajisan oo muxuu ahay cagaha dhulka ku jiidahayiin ayay salaada imaadaan. Qof marka xaalkiisa sidaa u yahay haddaad aragto, jirada ku dhacda waxaa weeyo qalbigii baa engege. Waa asbaabaha keenaa qalbiga ibni aadamka inuu muxuu ahaaye uu engego, waa daacaadka Ilaahay oo qofka uu ka cajiso. Laba, qalbi engega waxaa keena, walaalayaal, qofka inay saamayni waayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa Qur'aanka. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu dul akhrini, isma beddelahayo, Qur-aanka ma saamaynahayo. Wacdi iyo waanaa loola istaagi, waxba iskama beddelahayo. Har iyo habeen baa Ilaahay aayadihiisa lagu akhrin, jannadii baa looga sheekay, naar baa looga sheekay. Qofkii waa uun qofkii, wax isbeddel ma laha. Nagu badanaa arrintaas. Soomaad arka bisha barakaysan ee Ramadaan, kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka Kariimka ah 114-ka suuradood ka kooban yaa dusheenna lagu dhamay. Hal qof oo ilmayniyo oyna ma arkaysi. Teena laga haystaa? Qalbigaana laga haystaa, qalbigii waana laga degay. Asbaabaha marka lagu garta qalbiga ibni aadamka inuu engega waxaa ka mide, haddaad aragto qalbi uusan saamaynaynin Ilaahay aayadihiisa, qalbigaa waa qalbi engege. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa qalbiga muxuu ahaye aanan qalbiga jilicsan ee aanan engegin waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay aayadihiisaa saameeya. Walidaalika nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa Qur-aanka waxay ahaayeen intii lagu dul akhrin oo keliya. Saasta qur-aanka loo akhriyo mid walba ilin buu la dhici jiray. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidi, waa kan Ilaahay uu leey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabi Muxamedow, qur-aanka waxaad ku waanisaa qofkii aniga alle goodigayga ka baqi. Qur-aanka wuxuu waana kuu noqoni oo qalbigaaga uu dhalaalini Ilaahay subxaanahu wa tacaala goodigiisa markaad ka baqi. Haddaaba Ilaahay ka baqaynin ka wara. Walidaalika dadka mu'miniinta eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuna ammaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay markii la xuso qalbigooda dhalaala. Wakaa tilmaamaha qofka mu'minka laga dooni. Mu'minka Ilaahay tilmaamuhu ku sheega waxaa ka mid a qur-aanka Ilaahay markii la xuso qofka mu'minka eh qalbigii waa dhalaalay. Suuratu Lanfaal bilowgeeda, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, mu'miniin waxaa un ahoo keli eh dadka Ilaahay markii la xuso qalbigooda uu cabsado, qalbigoodii baa gariiri, qalbigoodii baa dhalaali, kuwaasaa mu'miniina. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Mu'miniinta waxaa lagu gartaa qalbigooda uu fiyow yahay, Ilaahay aayadihiisa dushooda markii lagu akhriyo iimaan baa u siyaada. Dadkeenna hadda waxaadba moodaaba qur-aanka mar alla markiina lagu dul akhriyo qalbi engeg inaan sii qaadno. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama Ilaahay wuxuu ka magangeli jire qalbiga engege ee aanan marnaba Ilaahay aayadihiisa aanan ku khushuucaynin. Qalbiga asaga ee marnaba aanan khushuucaynin nabigeenna Ilaahay buu ka magangeli jire. Waxaa ka sugan nabigeenna sala allahu calayhi wasalama inuu ku ducaysani jire, allaahumma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu oran jire, allow waxaan kaa magangeli cilmi nafci aanan lahayn, waxba aan taraynin. Waa wax Ilaahay laga magangalo. Laba, wa min qalbin laa yakhshac. Allow waxaan kaa magangeli qalbi marnaba aanan khushuucaynin. Si walba haddaad waxa ugu sheeg, qur-aanka haddaad ku dul akhriso isma beddelahayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalama qalbigaasoo kale Ilaahay buu ka magangale. Waa sababka labaad. Saddex, qalbi engega asbaabaha keenaan waxaa ka mid a, walaalayaal, ibni aadamka oo la dulmiyo. Dadka ibni aadamka ah walaalaha ood ku xadgudubto oo dulunto, si xun aad oola dhaqanto, waxyaabaha qalbi engega keenay ka mid tahay. Maanta waxaad arki dadkii waxaa maalinba maalinka ka damba ku fara badani dulmigii iyo dhaqan xumada. Waxaad arki qof muxuu ahay loo shaqaynahayo oo qofkii u shaqaynahayo aanan u naxariisanaynin. Qofkii shaqaalihiisa ahaa uma naxariisto, maanta oo idil waa inuu taagnaado. Dadka qaarkood waxaad arki shaqaalaha xaqi ay lahaayeen ka reebanahaye, sida loogu shaqaynahayo loogu shaqaynahayo, bisha markay dhammaato shaqaalaha mishaarkuu ka reeba. Tee laga hayaa? Qalbigiisi baa engege. Dadka qaarkood waxaad arki shaqaalaha sida sharcigeenna islaamka uu fare aanan kula dhaqmaynin. Dadka shaqaalaha ah ee kuu shaqaynahayo, ama gaala ha ahaadaan ama muslimiin ha ahaadaan, xuquuq bay kugu leeyihiin. Ma aha sidaan rabaan iska yeeli. Dadka qaarkoodoo waxaad arki shaqaalaha asaga u shaqeeyo ku ad adagoo ku dara, naxariis aanan qabin, fuqarada aanan u danqanaynin. Dadka muslimiinta uu ka xoog badan yahay maquunini, faqiirka aanan arki karin. Dad waxaa jira hadda masaakiinta aan la tusi karin. Dadka qaarkoodoo waxaa jira masaakiinta markay salaamaan gacmaha ay ku soo taagaan, faraha horuu ku salaama. Tee laga hayaa? Qalbigii baa engege. Marka dadkaasaytow dadweynaha oo la dulmiyo, si xun loola dhaqmo, asbaabaha qalbi engega keenaan ayay ka mid yihiin. Qofkaasuu u socdo markii dambe qalbigaa engege. Afar, qalbi engega waxaa keenaa, walaalayaal, aadna baryahan dambe u fara badan, adduunyada oo la jeclaado, geerida oo la naco. Waa asbaabaha qalbiga uu ku engego. Dadkii waxaa lagu sallide adduunyo jeceel.
Xoolo raadis. Qofka waxaad arki xoolaha ama waddo xalaal ha ku soo galaan ama waddo xaraam ha ku soo galaan, wax walboo gacantiisa soo gasho xalaal bay u tahay. Adduunya jeceel, geerina lama rabo. Qofka labadaa hadduu kulmisto, waa qof qalbigiisa ay u dhammaato. Mar walboo qalbiga uu ku farabata adduunyada iyo jeceelkeeda, mar walboo qalbigaasayta u engego, Ilaahay la kulankiisa ayuu nici, Ilaahay la kulankiisa oo ma rabo. Walidaalika nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay adduunyada oo la jeclaado, geeri oo la naco, waa waxyaabaha keenaan ummadda islaamka inay muxuu ahaye tabar darnaato. Islaamka hadda meel walba haddaad fiiriso caalamka, asaga ayaa ku tabar daran, asaga ayaa hooseeya, asaga ayaa liidan, asaga ayaa madaxa looga taagan yahay, asaga ayaa la garaacahayaa, asaga ayaa iscunihayaa. Sababka waa maxay? Sababka waxaa weeye adduunye jeceel iyo geeri naceeb baa ku fara badatay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamo uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, ummaddiisuu la hadlahayaa, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: waxaa dhow idinka ummaddayda, ummadda Nebi Maxamed haddaad tihiin, ummadaha kale inay iskugu kiin habarwacdaan. Ummadaha kale inay iskugu kiin habarwacdaan ayaa dhow buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama, sida dadka xeerada iyo cuntada saxanka markay ku cunahayaan ay iskugu yeertaan. Saxan cunto hadda halkaa haddii lasoo dhigo, kaalaya soo dhowaadaan isdhahaynaa, waan iskugu yeerinaynaa cunitaankiisa. Saxanka cuntada dadka say iskugu yeertaan, waxaa dhow ummadaha kale inay iskugu kiin yeertaan. Gaalada waa iskugu kiin tegi. Saxaabada nabiga su-aal bay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: Rasuul Allahu, maalinka ayadee gaalada aynu iskugu kaan habarwacan doonaan ma yarinahaysaa maalinkaa? Waxa sababta ay iskugu keen habarwacanahayaan maan yarnahay maalinkaa, Rasuul Allahu? Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: maya, maalinkaa ma yaridiin, aad baad u fara badantihiin. Ee wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: waxaad noqoteen ka guthaa isay, xumbada daadka kor socota. Soomaad arki, wax qiimiyo ay leedahay male, wax faa'iido ay leedahay male, daadkaasoo kalaad noqoteen buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Qalbigiinnana Ilaahay waxaa ka siibi gaalada cabsida ay idiin qabeen, gaaladoo idinkama baqahaye. Waxay yidhaahdeen saxaabada nabiga sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu kaloo intaa nabiga uu ku dare: wala yaqdifanna fii quluubikum alwahn. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: wax wahan la yidhaahdo ayaa qalbigiinna Ilaahay ku tuuri doonaa. Oo Rasuul Allah, wahan maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: xubu ddunyaa wa karaahiyatu lmowt. Qalbigiinna waxaa lagu tuuri doonaa adduun jeceel iyo geeri naceel. Nin walba hadda joogo adduunyada in loo sii fidiyo oo adduunyada loo sii labalaabo oo geeri iyo malakulmowd laga dheereeyo ayuu nin walba iska jecel yahay. Sababka mataqaanaa keenahayo? Sababka keenahayo waxaa weeye qalbigii baa na engege. Qalbigii markaa adduunna engege, adduunyo un baan iska jecelnahay inay inii soo korodho. Aakhare iyo muxuu ahay qalbibo, aakhare iyo qabribo laguma xisaabtamahayo. Waa sababka afaraad. Qodobka shanaad ee keena qofka ibni aadamka qalbigiisa inuu engego waxaa weeyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wacdiga iyo waanada oo qofka saamayni waayaan. Qur-aanka Ilaahay baa lagu dul akrin, waa la waanini, waa la wacdini, qalbigii ma dhalaalahayo, qalbigii isma bedelahayo, qalbigii waa uu dhagax meeshan taagan. Waa asbaabaha lagu garto ibni aadamka qalbigiisa inuu engege. Boqolaalka muslimiinta maanta caalamka ku nool wacdi iyo waano uma yaro. Weliba hadda xilligan la joogo ee casrigee wasaa'il alitisaal alxadiida, Facebooka iyo waxyaabahan social media, hadduu qof ka galo intaasuu ka dhargi. Aayadihii Ilaahay baa har iyo habeenna lagu dul akhriyaa. Guriga waxaad arki Qur-aan baa inooga shida. Qofka waxaad arki gaarigiisa Qur-aan baa ka dhex shida. Laakiin maxaa maqan? Saamayntii Qur-aankaa u lahaabaa maqan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saamayn baa lagu yaqaani. Xitaa gaalada way yaqaaniin. Gaalada xitaa waxay yaqaaniin Qur-aanka Ilaahay meeshuu soo galo saamayn inuu ku yeelo.
Walidaalika waxyaabaha ay la dagaalamaan gaalada waxaa ka mida Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababka ay ola dagaalamaanna waxaa weeyo saamayntiisay og yihiin. Qur-aanka Ilaahay marka meel lagu akhriyo, qasab saamayn buu ku yeela. Guryaheennii Qur-aanka waa ka daaran yahay, gawaarideennii Qur-aanka waa ka daaran yahay, goobaheennii ganacsiga Qur-aanka waa ka daaran yahay. Xagganna isbeddel ma laha, Qur-aankii saamayn ma laha. Sababka waa maxay? Sababka waxaa weeyo qalbigii baa na engegay, iimaankeennii baa daciif noqday. Wa ilaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha lagu akhriyo saamayn buu ku yeeshaa. Lix, waxaan ku guda jirnaay oon tirinaynaa asbaabaha keenaan qalbiga inuu engego. Qodobka lixaad waxaa weeye qofka inuu fududaysto dunuubta iyo macaasida lagu dhici. Qofka dembiga iyo macsiyada uu gelahayo wayba la fudud yihiin, waxbaba uma arka dembiga, shay iska caadiyo har iyo habeen la samayni karo ayuu u arkaa dembiga iyo macsiyada. Ilaahay daacadiisa u cuslaysani. Walidaalika qof cudurradan ay ku dhaceen oo qalbigiisa uu engege oo ma arkaysid cabsi, muxuu ahaye, macaasida iyo dunuubta iyo markuu geli cabsani, waxba ma dareemahayo. Maxaa? Qalbigii waxuu ku dareemi lahaabaa engege. Walidaalika yaa qofka qalbigiisa hadduu engego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaasayta waa muxuu ahay la madoobey. Ilaahay markuu gaalada ka hadlahayay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Raanka ma taqaanaa? Raanka waxaa la yidhaahdaa birta iyo markay muxuu ahay ay mirirto, waxa muxuu ahay korkeeda fuuli soomaad arkin, waxaasaa raan la yidhaahdaa. Birti way baabi'i. Ilaahay marka gaalada markuu ka hadlaayay yaa wuxuu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Gaalada qalbigooda waxaa madoobeeye dunuubtii ay geli jireen, dunuubtii iyo macaasidii ay geli jireen yaa qalbiga ka madoobeysay. Raankaa asaga ee qalbiga macaasidiisa iyo dunuubtiisa markay badata fuuli aayadda ay tilmaante, nabigeenna sala allahu calayhi wasalama caddeeye. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, qofka mu'minka markuu dembaabo, qofka mu'minka ileen macsuum ma aha, qasab dembi waa ka dhici. Mu'minka iyo muslimka markay dembaabaan, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, bar madow baa qalbiga looga dhigay, dhibic madow yaa qalbigiisa dhibic dhib looga siini. Mu'minka marka hadduu towbad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo laabto oo dembigii uu ka dhex baxo, barti madoobeedee lagu dhige waa laga baabi'in, ilaa wuu towbad keenay. Hadduu laakiin uu towbad keeni waayo, tii lagu dhigo, dembi labaad uu galo, tu labaadaa lagu dhigi. Dembi saddexaad hadduu galo, tu saddexaad, bar saddexaad oo madow baa lagu dhigi. Saa hadduu ku socdo, qalbigiisii oo idil baa marka dambe madoobaan. Raanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu sheegahayo ee gaalada qalbigooda fuule waa midka asage. Sababka keenana waa maxay? Sababka keenana waxaa weeye dunuubtoodii iyo macaasidoodii waa badat. Dunuubtii iyo macaasida hadda maanta inay badate cid la weydini ma laha. Bal muxuu ahay gaalada intaad ka soo tegto, muslimiinta oo waxaad arki dunuubta qaarkood bannaanka la taaga, oo waxyaabaha keeno qofka qalbiga inuu engego. Qodobka toddobaad, walaalayaal, asbaabta qalbiga engejisa waxaa ka mide geerida iyo sakaraadkeeda oo qofka uu helmaamo. Qofka waxaa la doonay mu'minka ee har iyo habeen qalbigiisa geeri iyo sakaraadkeeda, qabri iyo muxuu ahay dhibkiisa inuu qofka mu'minka uu xasuusto. Amaa maalinkii qalbigaaga uu halmaamay geeri iyo sakaraadkeeda, qabri iyo dhibkiisa aad halmaanto, waxaad ogaataa qalbigaaga inuu engegay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, muslimiin haddaan nahay, wuxuu nagu booriyey nabiga sala allahu calayhi wasalama inaan badinno geerida xasuuskeeda, geerida xasuuskeeda inaan badinno nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ayaa nagu booriyey. Waxaa ka sugan nabiga sala allahu calayhi wasalama: akthiruu dikra haadimi ladaat, midka macmacaanyaalka gooyo kaa sheegitaankiisa badiya. Waa kee? Waa geeri. Wax walboo macaana oo adduunyada ay ka mid aheed asagaa kaa goyni.
Kaa asagee sheegsheegiisa badiyuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Qofka marka hadduu badiyo geerida sheegsheegeeda, oo mar walba geeri uu xasuusan yahay, qabri uu xasuusan yahay, maalinka qiyaame iyo dhibaatooyinkeeda uu xasuusan yahay, qasab qofkaa qalbigiisa wuu jilci. Qofka asagee qalbigiisa wuu jilci, wacdiga iyo waanada loo sheegano way geli, si fiican bay u geli. Amaa maalinkuu geeri halmaamo, qabri uu halmaamo, qabriba uusan ku xisaabtamaynin, shiddada iyo kurbada jirta qiyaamada uusan ku xisaabtamaynin, waxaasoo idil hadday isku tagtagaan waxay dhalinahayeen qofkaa asagee qalbigiisa inuu engego. Mar alla markuu qalbigiisa u engegano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka fogaanay. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaa asagee waa ka fogaaday. Qodobka sideedaad, walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa asbaabihii keenahayeen qalbiga inuu engego. Qodobka sideedaad waxaa weeye qalbi engega keeno qofka inuu ku xadgudbo faraa'isha Ilaahay iyo waajibaadka, ama inuu muxuu ahaaye ka muxuu ahaaye. Waxaa tidhaahdaa qodobka sideedaad waxaa weeye qofka asaga inuu dayaco Ilaahay waajibaadkiisa, Ilaahay waajibaadkiisa oo la dayaco, waxyaabihii Ilaahay uu xarimo lagu dhaco, waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbi engega keeno. Mar alla markaad Ilaahay waajibaadkii uu kuu dira aad qabani wayso, waxyaabihii uu kaa reebana aad dhex dabaalato, qalbigaaga waa engege. Yahuudde Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala qalbiga inuu ka engege. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wa jacalnaa quluubahum qaasiya. Nimankaa Yahuudda la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballamo badan oo Ilaahay uu la gale intaba way buriyeen. Ballamihii Ilaahay hadday buriyeen oo ay ka soo bixi waayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Yahuud waan lacnadnay. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laga dheereeyey. Wa jacalnaa quluubahum qaasiya. Alle wuxuu yidhi: quluubtoodana waxaan ka dhigay mid adag, waa derbigaas oo kale, wanaagna ma gelahayo, sharna kama soo baxaayo. Sababka waa maxay? Waajibaadkii Ilaahay bay dayaceen. Aayad kale: fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaahi wa qatlihim alanbiyaa'a bigayri xaqin wa qowlihim quluubunaa gulfun bal tabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Ilaahay Yahuud wuxuu u lacnade kow horta marka koowaad Ilaahay ballamihiisii bay buriyeen. Ballamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula ballame Yahuud way burise. Laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisina way beeniyeen, Ilaahay aayadihiisi bay dafireen. Intaasoo gaf u fiirso. Saddex, Yahuud waxay ku dhaqaaqeen ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yay xaqdarro ku laayeen. Gafkaa u fiirso intuu dhan yahay. Ilaahay rusushiisii oo la dilo, xaqdarro lagu dilo, waa tilmaamihii Yahuud. Yaxye iyo Zakariyay dileen, laba nabi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mide oo isdhaleen. Yaxye iyo Zakariya Yahuud baa gowracday. Waxaa kaloo Ilaahay ku lacnade wa qowlihim quluubunaa gulfun. Edebdarro heer waxay gaareen ay yidhaahdeen qalbigeenna dabool baa saaran, wax xaq oo qalbigeenna geli ma laha. Ilaahay wuxuu yidhi qalbigooda dabool ma saarnee, bal dabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Sababka waka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigoodii ayaa muxuu ahay wixii qalbigaa Ilaahay daboole. Sagaal, qalbi engega asbaabaha keenaan waxaa ka mid a, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa oo loo naxariisan waayo. Qofka naxariis laaba hadduu noqdo oo uunka Ilaahay uu u naxariisanaynin, addoommada Ilaahay uusan u turaynin, wanaag uu u samaynaynin, qofkaa waa qof qalbigiisa u engega. Ummunaa Caaisha radia allaahu canha yaa waxay tidhi, nin reer baadiye eh yaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama u yimid. Reer baadiyaha inta badan waxaa lagu yaqaanaa waa dad xoogaa muxuu ahay naxariista ay ku yar tahay, naxariista ayaa ku yar, qaqallafsanaanta iyo adkanaashada iyo muxuu ahay qalbi engega iyo waxaasaa iskaga fara badan. Nin marka reer baadiye yaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama u yimid. Su'aal buu nabiga weydiiyey. Wuxuu yidhi: Nebi Muxamedow, yaryarkiina ma dhunkatiin, Ilmihiinna yaryar ma dhunkatiin? Markaasuu nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, haa, ilmaheenna waan dhunkannaa, ee idinka ilmihiinna ma dhunkatiin haddaad reebaadiya tihiin? Ninkii waa hadlo, wuxuu yidhi, maya, anaga ilmaheenna yaryar ma dhunkanno. Ninkaa maxaa ka maqan? Qalbigiisii baa naxariista laga siibay. Wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, dhunkashadan ilmaha la dhunkanahayo waa naxariis qalbiga ka soo go'de, naxariis qalbiga ka soo go'de weeyo. Naxariistiiba adiga Ilaahay hadduu kaa qaade, maanaa ku siin karaa? Kuma siini kari wey. Uunka Ilaahay marka waad inaad u naxariisato, qof naxariisto oo dabacsan oo fudud oo layin waa inaad noqoto. Amaa haddaad addoommaha Ilaahay aadan u naxariisanaynin, addoommaha Ilaahay wanaag aadan u samaynaynin, halkaa waxaan ka garanaynaa qalbigaa laga haystaa, qalbigaaga ma fiyoobo. Qodobka 10aad oon weliba kaga bixi asbaabaha keenaan qalbi engege waxaa weeyo alibtidaacu fi ddiin, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax cusub lagu soo kordhiyo. Waxaa bidcada loo yaqaano ooba dadka qaarkoodba maanta diin ka dhigta. Dadka qaarkoodoo waxaad arki shaygii bidcada ahaa ayaa loo qurxiyey, kaasaa asaga diin looga dhiga. Qofka marka bidcoolowgee halkaa qalbiguu ka jiran yahay. Waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed uu ka soo dejiyey yaa laga yaabaa inuu ka tego. Walidaalika ay culummada leeyihiin, qof walba oo bidco ku dhaco, sababka waxaa weeyo qalbi engeg baa qalbigiisa ku jira, qalbiga kama fiyoobo, halkaasuu ka jiran yahay. Waa muxuu ahaaye 10 sababood oo qofka hadday ku dhacaan qalbiga uu engegi. Waxaan soo barannay walaalayaal qalbiga ahmiyaddiisa, waan soo barannay. Waxaan nidhi qalbiga waa xubinta jirka ibni aadamka ugu muhiimsan. Waxay la mid tahay oo lagu miihaaliyaa matoorka gaariga. Gaariga injinka iyo matoorka hadduu ka hallaabo, khalaas, way u dhammaatay. Muuqaalkan kore hataa hadduu quruxsan yahay, marba injinkiisa hadduu eber iyo baaba uu yahay, gaarigaa waa baaba. Qalbiga ibni aadamkana xubinka ugu muhiimsan waa muxuu ahaaye jirka ibni aadamka, qalbigaa ugu muhiimsan. Qalbigaa marka waa in la daryeelo. Hadda waxaan sheegnay qalbiga inuu engego iyo asbaabaha keenaan qalbiga ibni aadamka inuu engego. Waxaan soo qaadanaynaa cudur walba daawuu leeyahay. Cudur walba waxaanan geeri ka ahayn iyo duqnimo, cudur walba daawuu leeyahay. Qalbi engegan hadda aan tilmaanno, talow daawo ma leeyahay? Nacam, daawuu leeyahay, daawo ayuu leeyahay. Asbaabihii hadda aan soo sheegnay haddaad iska heshe, daawadan waa inaad qaadato. Daawadan ayadee dhakhaatiirta maanta dunida joogaan daawo hadday kuu qoraan, inaad ku caafimaadana suurtagal, inaadan ku caafimaadinna suurtagal. Amaa daawooyinkan aan sheegi doonno, qofka hadduu isticmaalo inuu ku daawoowi waa xaqiiqa. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa caddeeyey. Daawooyinka marka maxay yihiin qalbiga daaweeyaan? Daawooyinka qalbiga, asbaabaha qalbiga lagu daaweeyo waa asbaabo dhoore. Qofka asbaabahan hadduu qaata, insha allahu tacaala qalbiga waa u hagaagi. Waxyaabaha qalbiga hagaajiyaan walaalayaal, kow waxaa ka mide baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo in badan aad barido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood isku bihinbihiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhulka aad isku dhigto oo weliba aad weydiisato qalbigaaga diinta inuu ku sugo. Ducada badi. Mar alla markaad ducaysanibo, ducadaada waxaad ku dartaa: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ducadaasuu badini jire. Ducada walaalayaal waa shay qiimi badan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalamna wuxuu tilmaamay shayga ducada la yidhaahdo qofka mu'minka kuma khasaarahayo. Shayga ducada la yidhaahdo laguma khasaaro, waa cibaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad muxuu ahay caabudaysaa markaad ducaysanaysa.
Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka kuma dhihin: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii"? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisi iyo baryadii Ilaahay la baryahaye, Ilaahay cibaaduu ka cabire. Markaad Ilaahay baryayso, qof muxuu ahaaye ku jiro cibaado Ilaahay baa tahay. Mu'minka marka Ilaahay hadduu baryo oo Ilaahay gacmaha uu u hoorsado, ducadiisa iyo baryadiisa marnaba ma khasaarayso. Wuxuu tilmaamay Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama, qofka mu'minka Ilaahay hadduu baryo, baryadaa ayadee saddex shay midkood baad ku heli. Ducadii Ilaahay aad muxuu ahaye weydiisatay iyo baryadii Ilaahay, saddex shay mid ka midaad ku heli. Maxay yihiin saddexda shay? Midda ugu fiican, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weydiisanaysa Ilaahay inuu ku siiyo. Yaa ka fiican? Wax ka fiican ma laha. Laba, musiibo iyo balaayo kugu soo socote iyo shar kugu soo socde inuu Ilaahay ducadaa kaaga dhigo, ducadaada Ilaahay xijaab uu kaaga dhigo. Shar kugu soo socde iyo balaayo kugu soo socote yuu Ilaahay ducadaa kaaga difaaci, difaac bay kuu noqon, kumaadan khasaarin. Saddex, maalin maanta aanan ahayn oo maanta aad aad ooga baahi badan tahay oo qiyaamo la yidhaahdo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaadii intuu kuu dibdhigo qiyaamada uu ku siiyo. Ma ku khasaarta ducade? Ducada kumaadan khasaarin. Wuxuuna ballanqaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa hadday baryaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadooda inuu aqbali. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Laakiin ducada, walaalayaal, waxay leedahay asbaab, waxay leedahay mawaanic. Ducada asbaabaa lagu aqbalaa. Asbaabaha haddaad la imaato, ducadaada aqbal inay noqoto ayaa la rajayni. Waxyaaba waxaa jiraan intaad ku dhex jirta Ilaahay si walba haddaad u barido Ilaahay ducada kaa aqbalayni. Waxaad mooddaa hadda mujtamaca muslimiinta waxyaabaha ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku aqbalin inay nagu fara badato. Mar walba Ilaahay baan barinaa, ducooyinkeennana inaan la aqbalin baa suurtagale. Maxaa sababe? Waxaa sababta waxay tahay waxyaabihii ducada aanan lagu aqbalin ayaana laga hele. Ducada maxaa lagu aqbali? Ducada waxaada Ilaahay ku aqbalin subxaanahu wa tacaala xaaraanta oo la cuno. Xaaraantii maanta waa la cunahayaa, ribadii baa loo bareere, ribadii ayaa loo bareere, lacagtii dadweynaha layska cunahayaa oo xaqdarra lagu cunahayaa. See marka ducada Ilaahay u aqbali? Asbaabaha marka, walaalayaal, lagu daaweeye qalbi engega waxaa ka mide Ilaahay ducadiisa oo la badiyo, qalbiga Ilaahay inuu kuu jilciyo oo Ilaahay diinta uu ku sugo. Ilaahay in badan ka bari. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu badini jire: "Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika." Ducadaasuu nabiga badini jire. Ducadaa ku ducayso, ducooyinka faraha badan ee Qur-aanka ku soo arooray ku ducayso. Maxaa ka mide? "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab." Ducadaasna qaado, ku ducayso. Waxyaabaha qalbiga hagaajiyo, daawooyinka qalbigay ka mid tahay ducada oo la badiyo. Laba, daawooyinka qalbiga lagula tacaala waxaa ka mide Ilaahay dikrigiisa oo la badiyo. Qalbiga inuu kuu jilco haddaad rabto oo qalbigaaga Ilaahay uu wanaajiyo, dikriga Ilaahay badi, Qur-aan akhriska badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka: "Aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Dadkii maanta waxaad arki stress baa laga sheeganaya, stress ayaa laga sheeganaya. Qofka waxyar hadduu shaqada ay ku hallawdo ama shaqo u waayo, stress buu qaadi, inuu isdilaaba halise. Stresska maxaa keenahayaa? Stresska waxaa keenahayaa dikrigii Ilaahay iyo xuskiisaba qofka ma yaqaano. Walidaalika qofka intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusahayo, stress ma qabanahayo. Ilaahay wuxuu ballanqaaday dadka Ilaahay xuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda inuu dumaaniino gelin, xasilooni baa qalbiga loo gelin.
Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Ilaahay qalbiga, Ilaahay dikrigiisa qalbigaa ku xasila, qalbigaa kugu degi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus, xuska Ilaahay badi, Qur-aan akhriska badi, adkaarta badi, waxaasoo idil qalbigay jilcinahaye, waxaasoo idil qalbiga ayay jilcinahaye. Saddex, walaalayaal, asbaabaha qalbiga jilciyaan waxaa ka mida, saan horay u soo sheegnay, geerida oo la badiyo. Geerida qofka inuu dhimani oo mar walba uu xasuusto, mar walba qalbigiisa qabri iyo geeri ay ku jirto. Qalbi engega dadka qaarkood ku dhace waxaad arki qabriga qofkan meydka markii la duugahayo, qabriga la joogo, waa meelaha ugu badan ee la rabo ibni aadamka qalbigiisa inuu ku jilco. Qabrigii waad kortaaganta, qofkii meydkii waad arkaysaa, carrada lagu duugahayaad arkayse. Waxaad arki oo xaqiiqo aan aragne wixii oo qof la duugahayo, qabrigii la kortaagan yahay, qof sigaar dhuuqi. Aawa qofkaa qalbigiisi? Aawa cabsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qabri buu kortaagan yahay, meyd baa la aasahayaa, sigaar buu dhuuqahayaa. Maxay ku tusi? Qofkaa qalbiga waa engege. Qalbiga marka wuxuu ku jilcaa geerida xasuuskeeda oo la badiyo. Geerida xasuuskeeda oo la badiyo qalbigaa ku jilcaa. Maxaa yeelay shaygan geerida la yidhaahdo waana asagaa kugu filan. Wax lagu waansa qaato geeri baa qofka ibni aadamka ugu filan. Walidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuuna fare inaan badinno geerida shegsheegeeda. Akhiruu dikra haadimi ladaat ayuu odhan jiray nabigeenna sala allahu calayhi wasalama. Qalbiga marka inuu kuu jilca haddaad rabto, geerida shegsheegeeda badi. Geerida shegsheegeeda waa inaad badiso. Afar, qalbiga wuxuu ku jilcaa, walaalayaal, oo qalbiga lagula tacaalaa qofka inuu badiyo qubuurta oo la siyaarto. Qubuurta oo la siyaarto oo la booqdo oo la dhex tego waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaan qalbiga inuu jilco. Waa meel lagu soo cibro qaato. Dadkii walaalaha kaa horreeyeen, adduunyada kula joogi jireen oo adduunyada ka tegeen, oo kafan cad intii loo xire dhulkaasaytow ciddada la seexiye ayaad soo xasuusan. Ragga marka inay badiyaan baa la rabaa qabriga iyo siyaaradiisa. Ninka ragga hadduu badiyo muslimkaa qabriga siyaaradiisa, qalbigaa u soo jilci. Subaxdii markaad tukato, intaad baxdo qubuurta muslimiinta ay ku xawaalan yihiin tag. Qabriga sidiisaba wuxuu inoo sheegay nabigeenna sala allahu calayhi wasalama geeridaa lagu soo xusuustaa. Qabriga markaad tagto, qabriga ma baryaysid, qabri lama baryo. Walidaalika dad badan oo aafadaasaytow lagu ibtileeyey ayaa jira. Qabrigii wuu tegi, qabrigii wuu soo baryi. Bal caqli xumadaa eeg, qof adduunyada ka tegey, asaga nafta isku ceshani waaye, nafta laga qaade, sakaraade, muxuu ahaaye, carro lagu duuge, oo asaga oo miskiine yaa wax lasoo weydiisan. Hadduu awood uu hayo, soo nafta intuu isku soo celiyo adduunyo ismuu keene. Qof asagaba tabartiisa halkaa ay dhigto, carro dusha looga gediye, yaad wax soo weydiisanaysaa? Ayna caqluka? Caqligaaga aaw? Walidaalika qofkaa asaga e asagaa kuu baahan. Wuxuu u baahan yahay ducadaaduu u baahan yahay. Ducadaada Ilaahow u naxariiso ayuu u baahan yahay. Marka nabigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu orani jiri, asagoo muxuu ahay ummaddiisa ku tirtirsiinahaya inay geerida iyo qabriga siyaaradiisa ay badiyaan, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu odhan jiray: zuuru lqubuur, warragow qubuurta siyaarta. Rasuul Allahu, qubuurta haddaan siyaaranno maxaan ka helaynaa? Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: fa innaha tudakiru lmowt. Qabriga oo la siyaarto qofka waxay xasuusinay geeri. Yaw ninka maanta qubuurta siyaarta? Qubuurta waaba ka didnaabo. Dadka qaarkood meelaha hadday muxuu aha ay marmaraan, waxaadba moodaa inayba sisi kale ay noqonahaye. Waxaa la rabaa qabriga intaad tagto, walaalaha muslimiinta aasanna u soo ducee, adigana ku soo cibro qaado.
Maalin maalmaha ka mide adigana meeshan baa kuu dambayni doontaa. U shaqayso meesha. Geerida sheegsheegooda oo marka la badiyo, qubuurta oo la siyaarto, waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga ibni aadamka jilciya, waa daawada qalbiga. Qodobka shanaad ee qalbiga jilciyo, walaalayaal, ama qalbiga wanaajiyo, waa agoomaha iyo garoobaha iyo dadka masaakiinta oo wanaag loo sameeyo. Yaryarka aabbahood uu dhintay ee agoomaha eh, dumarka garoobaha eh, dadka masaakiinta ee tabarta daran, dadkaasoo wanaag loo sameeyo qalbi jileec bay keentaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama nin baa u yimid, wuxuu ka sheegtay qalbi engeg. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, qalbigii baa ii engege ee daawo ii sheeg, Rasuul Allow." Wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: "Haddaad rabta qalbigaaga inuu jilco, qofka agoonke madaxiisa sidaa u masax, madaxa u salaax." Madax salaaxa maxay faa'iidaynaysaa? Waa danqasho aad u danqanayso ilmaha agoomaha. Markaad ka soo horbaxdo, madaxa gacanta sidaa u mari, madaxa u salaax. Laba, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: "Haddaad rabta qalbigaaga inuu jilco, masaakiinta quudi." Dadka masaakiinta ee jilicsan wixii aad ku dhaanta si qalbigaa ku jilci. Xadiidka Imaamu Axmed ayaa wariye. Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: "Isnaaduhu jayid." Qodobka marka shanaad ee qalbiga jilciyo waa dadka agoomaha eh aabbahood uu dhintay, yaryarka iyo garoobaha iyo masaakiinta oo wanaag loo sameeyo. Qodobka lixaad oo u dambeeya oo insha Allahu tacaala aan ku soo gebagabayni waxaa weeye daawooyinkii waan ku guda jirnaa, daawooyinkii ayaan ku guda jirnaa. Qalbiga waxyaabaha lagu daaweeye waxaa ka mide waxyaabaha xalaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo baneeye oo la cuno, lagu kaaftoomo. Muslimiin haddaan nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaashuu Ilaahay inoo baneeyey. Walidaalika min fadli illaahi wa raxmatihi, hadday isqabsadaan xalaasha iyo xaaraanta, xalaashaa ka fara badan. Xalaashii faraha badneed yaad muslimiintii deeqila, xaaraantii baa lagu qamaamahayaa. Xalaasha inay fara badan tahay Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku caddeeye. Qur-aanka waxaad arki waxyaabaha muxaramaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayo ee addoommadiisa Ilaahay uu ka xarime, xasri baa la geliyaa, waa la koobaa, waa wax la tirini karo. Kow iyo laba iyo saddexa xaaraanta la dhihi karaa. Maxaa ka mida? Waxaa ka mida qowlu lmawla tabaaraka wa tacaala: "Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi." Aayadda haddaan qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku bilowday inamaa, waa aadaatu xasrin wa qasrin baa la yidhaahdaa. Waxyaabaha muxaramaadka ah afartaasuu Ilaahay ku soo koobay. Maxay yihiin? Inamaa xarama calaykum almayta. Shayga koowaad ee qofka mu'minka xaaraanta ka eh waa baktiga. Neefka hadduu baktiyo oo asagoona la gowricin uu baktiyo, xaaraan, lama cuni karo, waa almayta. Waddama, laba, dhiigga. Dhiigga asaga laba u qaybi. Dhiiggan xaaraanta hadda Ilaahay uu sheegahayo waa dhiigga shubmo. Neefka markii la gowraco, dhiiggan faraha badan ee soo baxahayo, shubmahayo, kaa waa xaaraan, waa shayga labaad. Saddex, walaxmal khinziiri, bahalka doofaarka la yidhaahdo ee gaalada hadda lagu ibtileeye, subax iyo galab ay cunaan, asagana waa muxaram, lama cuni karo. Bal dhaqaatiirta muslimiinta waxay sheegeen baaritaan haddii la sameeye, cudurro xun baa laga qaadaa. Doofaarka la yidhaahdo cudurro xun baa laga qaadaa. Waxyaabaha xataa laga qaaday ay dhaqaatiirta sheegeen waxaa ka mida doqonnimo. Hilibkiisa haddii la badsado, qofka muxuu ahaaye madadar iyo doqon iyo waxaasuu noqon. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waa midka afaraad. Shayga afaraad ee xaaraanta waxaa weeye neefka markii la gowracahaye magaca Ilaahay magacaanan ka ahayn lagu gowraci. Magaca la magacuu raba ha noqdo, hooyada magaceeda haddii lagu gowraco, xataa hooyada magaceeda xitaa haddii la raba ha lagu gowraco.
Marba neefkan markii la gowracahaye magac Ilaahay haddaanan la sheegin, magaca kale la sheege, neefka xaaraan buu ka dhigay. Waaba intaas. Aayad kale: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illaahi bihi. Waaba intaa. Mar walba sharciga Islaamka waxyaabaha muxaramaadka way kooban yihiin. Suuratu Nisaa suuradda la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gudaheeda wuxuu ku sheegay dumar dhoore oo ninka ragga muslimka uusan guursani karin, guur uma qabtaa. Waa dumar dhoore la tirini karo, kow iyo laba iyo saddex iyo afar la dhihi karo. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa Ilaahay muxaramaadkii markuu tiriye subxaanahu wa tacaala oo la sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. Intaa lasoo sheegay la tiriye wixii ka soo hara soomaaha way idiin bannaan yihiin. U fiirso, muxaramaadki waa la tiriyey kow iyo laba iyo saddex, intaa wixii ka soo hara soomaha xalaal bay ku yihiin. Mar walba marka waxaad arkay sharciga Islaamka xalaasha iyo xaaraanta, xalaashaa badan. Xalaashi badneed baa intayna deeqi wayse yaa xaaraantina laga celcelinahaya. Waxay ku tusi marka qofka xalaasha markay deeqi wayse oo muxaramaadka uu ku qaqamaamahayo, muxaramaadkii xaaraanta laga keli la'yahay, qofkaa qalbigaa engege, qofkaa asagee qalbigaa engege. Walidaalika yaa xaaraanta la cunahayo saamayn bay qofka ibni aadamka cunahaya ku yeelan. Xaaraanta saamaynta yeelata ma taqaanaa? Xaaraanta saamaynta yeelata waxaa ka mide ducadaada iyo baryadaadoo la koryeeli waayo. Si walba Ilaahay u bari, soo xaaraan ma cunaysid, ducadaada aqbal ma aha. Xaaraanta oo marka la badsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa xaaraanta badsado wuxuu ku ciqaabi ducada lagama aqbalay. Maantoo idil Ilaahay gacmaha u hoorso. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa qofka mu'minkaa waxyaabaha xalaashee ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeye, waxyaabahaasaa carada ka fara badan, waxyaabaha ha ku deeqa. Qalbiga inuu ku jilca marka haddaad rabto, waxaad ku dadaashaa wixii xalaale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiye, waxaa ku gaabso. Shayga xaaraanta soo ma aha, bannaanka ka maq. Intaad xaaraan aad cunayso oo xaaraan aad dhex fadhido, qalbiga inuu ku jilco suurtagal ma aha. Intaad xalaasha aad cunaysano qalbigaaga inuu engego ayadana suurtagal ma aha. Qalbiga marka walaalayaal, qodobka lixaad ee qalbiga ku daawoobo waxaa ka mide xalaasha iyo waxyaabaha wanaagee oo la cuno. Qalbigaagaa ku wanaagsanaan, jirkaagaa ku wanaagsanaan, ducadaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu aqbali. Marka walaalayaal, xubinkaa qalbiga la yidhaahdo ahmiyad gooniha la siiyo. Dadka hadda waxaad moodaa qofka ibni aadamka jirkiisan kale wuu ka shaqay, ahmiyad baan siinaa, maantoo idil waan qabaysanaynaa, maantoo idil carar baan isla dhacaynaa, maantoo idil saabuun baan jirkii marinaynaa, waxaan u dadaalaynaa jirkaan u dadaalaynaa jirkaa. Laakiin maxaa ka muhiimsan? Jirkaa koreen u dadaalayna waxaa ka muhiimsan qalbigaa ka muhiimsan, qalbiga ayaa ka muhiimsan. Waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ka daalacdo. Meesha hadday ku hagaagsan tahay, jirka kalena wuu hagaagi. Meesha hadday kaa hallawdo soo maaha, jirkaaga inta kalena waa ka kac. Marka walaalayaal, waxaa nafsadayda iyo nafsadiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga barini Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuba qalbiga muxuu ahay qalbi engega Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinacuu ka mariyo oo qalbigooda uu jilciyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu daro. Intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu jilciye ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda Qur-aanka Ilaahay uu ku jilciye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barinaynaa abaaro aad iyo aad u daba dheeraadeen oo aad iyo aad muxuu ahaye u foolxumo badan ayaa ummadda haysataaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka barinaynaa roob barakaysan oo khayr leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda inuu siiyo. Waxaan kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa Khaatumada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo wanaajiyo. Hada wabilaahi towfiiq, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.